Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo dagaalka Buqdharkayn ka dhacay. Waxaan doonayaa inaan saddex qaybood u kala qaado. Waxaan doonayaa inaan qaybta koowaad ka dhigo cidda riday dagaalka Buqdharkayn. Labaad waxaan ka dhigi doonaa gacanta fulisay dagaalka Buqdharkayn. Qaybta saddexaadna waxaan ku soo qaadan doonaa hadafka laga leeyahay rididda dagaalka Buqdharkayn. Waa yahay, bal intaas yar ayaan doonaya inaan ku soo koobo, maadaamay maalin Jimcaana tahay, dadkuna ay sooman yihiin. Waayey, qodobka koowaad: yaa riday dagaalka Buqdharkayn? Dagaalka Buqdharkayn waxaa riday kooxo nabadiid ah oo dabcan ka soo jeeda Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaq. Maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay xukuumadda hadda Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeenka ka yahay, maadaamuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda yahay. Waxa uu sameeyey guddi nabadeed. Guddidaasi waxay gogol dhigtay meesha la ydhaa Gaashaamo. Waxay kulamo la qaadatay beesha Habar Jeclo oo dagaalka bariga si xooga u gashay iyo beesha Dhulbahante, weliba qaybta Buuhood leh. Waxaa laysla afgartay in Gaashaamo laysugu yimaado oo bal ugu yaraan dhiigga la istaajiyo ka socda degmada Buuhoodleh, oo dabcan dad dabcan isku muuqdaa ay maalin kasta 10 iyo 20 iska dilayaan. Waxaan ka hadlayaa waa furinta Shangeed iyo Qorilugud, ama beeshan Soolomadow iyo dabcan beeshan kale iyadana reer Hagarku ay garwadeenka ka yihiin Buuhoodleh. Nabadda Gaashaama la dhigay meesha ay khusaysay taasuu ahaa. Hadafka laga lahaa ma aha maxaabiis iyo meel fog. Hadafka laga lahaa ma aha Dhulbahante iyo Habar Jecloo guudoo heshiiya. Hadafka laga lahaa waxa weeye bal ugu yaraan ha istaago dhiigga Buqdharkayn iyo dabcan Shangeed ka socda, ama dhiigga Soolomadow iyo reer Hagarka ka dhex socda ha istaago. Furintan gacanku samayska ah ee dabcan dhankanna lagaga soo ururay, ee Daarood oo dhan kaga soo ururay, dhankanna dee dabcan reer Sheekh Isxaaq iyo joogto, bal ha la istaajiyo. Ee dabcan gegida cidlaa ah ee baraagaha iyo dhirta dhaadheer ay ku taallo een waxa laysku laynayaa aanu jirin. Halkaa idin fahansiiyo: wax calana lagama hadlaynin, Somaliland lagama hadlaynin, Soomaaliya lagama hadlaynin. Guddidaas iyo guddida Dhulbahante, weliba reer Buuhoodle, waxay ka wada hadlayeen keliyata waa guddi waa niman beesha Habar Jeclaa iyo niman dabcan dee dabcan reer Sheekh Saxaaqa kale oo ay garwadeen ka uu garwadeen ka yahay ninkan Master Jirde ee dabcan madaxda u ah nabadaynta bariga. Arrinka laga hadlaya arrinkaasuu ahaa. Beesha Habar Jeclo arrinkaa way soo dhoweysay, beesha Dhulbahantana way soo dhoweysay, reer Sheekh Isxaaqa kalena waa soo dhoweeyey. Nabadda lagu ballamay waxay ahayd Gaashaamo iyo bal in halkaa nabad layskaga ogaado. Dal Somaliland laydhaa lagama hadlaynin, dal Soomaaliya laydhaa lagama hadlaynin, dal Etoobiya laydhaa lagama hadlaynin, maadaamay meesha xuduuda ay tahay. Waa in hadafkeedu wuxuu ahaa dhiiggaa la istaajiyo labadaa reer ka dhex socda, oo dabcan dee ciidamada Somaliland ay meesha isaga tagaanba, kuwan kale isa soo urursadeen ay meesha isaga tagaan, oo meesha dadkii geeleyda ahayd ay isugu hadhaan, maadaamay furintu gacan ku samays tahay marka horeba. Oo maalinkii dagaalku dabcan ciidanka Somaliland ay soo noqdeen ee dee dabcan ay oog yimaadeen, ay furintan kalena dilaacday, oy furin dad walaalihii markii horeba iska wada deganaayeen ay ahayd, oo aanay furin ciidamo ay ku sugan yihiin aanay ahaynba, oo Soolomadow iyo reer Hagar iyo reerahan ay wada deganaayeen. Arrinka hadafka horta kaasuu ahaa. Yaa riday dagaalka Buqdharkayn oo gacanta fulisay? Waa ayo gacanta fulisay? Waxa weeye Beesha dabcan Habar Jeclo oon salaadiinteedii iyo waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteeda inta u badani ayna la socon, balse ay yihiin dad dhallinyar ah oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. Hadafka ay fuliyeen muxuu yahay? Hadafka ay fuliyeen waxa weeye laba isaguna hadafoo kale marka si guud loo sii hadlo. Mid waa qolo Dhulbahanto ah oo dhiigga ku macaashtay meesha oo nabadda reer Buuhoodle, nimankii Buuhoodle nabadda ka shaqaynayey inay la dagaalam doonayey oo dacaayadooday oo dabcan marka horeba lahaa iyadoo dhiig meel ka socdo dagaal la qaadan maayo, oo iyaga qudhood marka horeba weerar qorshaynayey, balse Ilaahay inuu ku hagaajiyey. Iyo qolada labaad oo ah reer Sheekh Isxaaq, weliba reer Sheekh Isxaaq iskuma jira, reer Sheekh Isxaaqa galbeed, niman weliba noocaas u dhankaa u badan oo doonaya, aaminsan, markaad u fiirsato ood arrinkooda si toosa aad u fiirsato, Isaaqa galbeedna nabad ha ahaado, Isaaqa barina dhiiggiisu ha daato. Qolo aad moodid inuu hadafkooda saxdii kaa yahayba, laakiin hadda ku dhuumanaya oo ugu soo kusoo dhuumanaya ee dabcan xuduudaha lasoo gaabinaya, iyo sida oo kale beeshan Habar Jeclaa hub laga qaadaya oo dabcan dad baa dad gacmaha loo qabanaya, noocaa kusoo dhuumanaya. Beeshan shakhsiyaadkan beesha Habar Jecla ka soo jeeda ee saaka weerarka qaaday ma aha, kulama socdaan salaadiintoodii, siyaasiyiintoodii, xildhibaanadoodii iyo xukuumadda Somaliland midna kulama socdaan. Waayo beesha Habar Jeclo waa tan ka shaqaynaysa ee ilaa xalayba dabcan aad wararka qodobaday soo saareen aad arkayseen ee nabadayntan gaashaamano dabcan aqbashay. Oo beeshan Habar Jeclo dabcan salaadiinteeda iyo siyaasiyiinteeda iyo dadkeeda waxgaradka ah ma doonayaan dhiig Dhulbahanta inay dee dabcan dadkaas sii wada noolaa, inay dadkaa isdhaleen ay islaayaan oo isku duulaan ma doonayaan. Oo halkaa waxaan ka wadaa beesha Habar Jeclo shaksiyaad dhalinyar ah, dhalinyar u badan, maadaama uu ciidanka la qarameynayana weli hubka gacanta ku hayey, maadaama uu hubka qaramaynta weli Sanaag marayso, Sool aanu soo wada gudbin, gacanta ku hayey, iyaga oo fulinaya labada hadafee ninka Isaaqa galbeed iyo Dhulbahantaha dhiigga ku macaashay dabcan dadkan, iyagoo labadaa hadaf fulinaya oo aan fulinaynin hadaf ay leeyihiin, oo aan difaacanaynin magaalo ay leeyihiin, oo aan ku jirin dagaal ay dani ugu jirto, ayay dagaalkaa dhalinyartaa laga maskaxda badiye qaadeen, nimankaana ku qaadeen. Cidda Isaaq weliba dagaalka cidda aadka u bermudgaraynsa waa Isaaqa galbeed. Ogow, ninka Habar Jeclo ee dagaalkan qaaday ama dhalinyarta la duufsadee Habar Jeclee dagaalka qaaday waa dad masaakiin ah oo dabcan meel qorfo ah ku nool oo labada jid jidkina uu xidhan yahay oo dabcan marka hore nolol adag isaga jirta, halka Isaaqa galbeed ee dagaalka ka dhaxay, dagaalka dabcan nabadeynta beriga diidani, ay iminka waxa weeye guryahooda ay ku cibaadaysanayaan, carruurtoodu iskuulla u dhigato, jaamacadana ay dabcan ku jiraan. Qaranka Somaliland waxaa dowladnimo kusoo gala hadday hay-ada tahay iyo hadday wasaarada tahayna ay iyagu ka shaqeeyaan. Ilaahay baa soo qaban doona. Marka iyaga oo ka cararaya nabadaynta, dabcan Soomaalidu waxay tiraa Roomo maalin laguma wada dhisin. Iyaga oo ka cararaya nabadaynta Cabdiraxmaan Cirow garhwadeenka ka yahay ee Master Jirda uu u xil saartay ee Habar Jecle iyo dabcan Dhulbahanta oo dadka ay dabcan hadda colaadu iyo Habar Yoonis bari oo dadka ay hadda colaadu ka go'daa iyaga ay tahay, colaadu ku socotaa iyaga ay tahay, ay isla qaateen, iyagoo ka cararaya ayaa waxay isticmaaleen dhalinyarta beesha Habar Jeclo ee weliba Habar Jecladan meesha degan. Waayahay, gacanta fulisayna waa dhalinyarta beesha Habar Jeclo, hadafka laga leeyina waa kaa. Dabcan inkastoo aan iskaba sii qeexay hadafka laga leeyahay ayaan yaro faahfaahinaya. Waxaa jirta 34-kii sano ee ay dowladda Somaliland jirtay Gobollada bariga hay-ado nafli maysan tegi jirin, hadday wax tagaanna wax yar baa tegi jiray. Marka la ydhaha mashaariicda Somaliland dowladnimada ku soo galaa, galbeed bay badankooda ku koobnaayeen. Waxaa la doonayaa in tii lasii xejisto. Markaa hadafka fog ee laga leeyahay waa in beelaha dabcan Habar Yoonis bari iyo Habar Jeclo bari iyo Dhulbahantiya wixii la isticmaali karaba waa in la isticmaalo. Markaan anigu u fiirsaday oo weliba labada kooxood isticmaalaan, Isaaqa galbeed qayb ka mida, weliba Isaaqa galbeed ma wadaha, waa qayb ka mid ah, shakhsiyaad ka mid ah, iyo Dhulbahante qayb ka mid ah oo dabcan si fog ula shaqaysa Nabad iyo Nolol. Hadafka laga leeyahayna waa kaa. Sida oo kale waxa la dhaadan yahay haddii beesha Habar Jeclo hubka dhigto inaanu Cabdiraxmaan Ciro u socon dhul Dhulbahante. Hadda hadalkaygaa si fiican ogaada, Cabdiraxmaan Ciro inaanu ku duulaynin Buuhoodle, inaanu ku duulaynin Ari Caddeeyo muuqda, inaanu ku duulaynin meesha la yidhaahdo Dhahar iyo Baran. Shayga la fahansan yahay waa shayga Cabdiraxmaan Ciro intuu madal soo istaagay baa wuxuu yidhi: "Nabad baan ka shaqaynaya anigu. Haddii beelahaasi ay hubka dhigaan, ciidan Somaliland oo shacab Dhulbahantaa dhibaataynaya ma jiro, ciidan Somaliland oo cid ku duulayaana ma jiro." Hadafka ciidanka loo qaramaynaya waxa weeye inay dadkan meel hubkani meel laga maamulo ay yeelato, oo dabcan ammaanka dhulkan dhulkeenna uun uu ciidankaa qaranku uu difaaco. In dalkan inaga maqan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, dabcan sida loo gelayaa waa qorshe gaar ah, kama mid aha qorshayaasha hadda socda, qorshayaasha hadda uu Cabdiraxmaan Ciro wado ama siyaasadda dhow ee Cabdiraxmaan Ciro kama mid aha. Sidaan markaan xog hadda waxaan akrinaya waa xog xaqiiqo ah. Marka aan baadhay inuu dhul Dhulbahante ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu tagaa kama mid aha. Markaa arrinku sidaasuu u dhacay, halkii horun baana la kala joogaa. Meesha ay dagaalka ku qaadeen waa meel Buqdharkayn iyo Yeelo udhaxaysa oo ay ciidan Dhulbahantii joogeen. Si intaa dhacdayna waa intaa.